Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka Manga Garden ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu daahfurayay shirkad lagu magacaabo Soo Booking oo la jaan qaadaysa tiknoolajiyadda casriga ah ee dunida, taasoo hab online ah iyo offline ba isugu xidhi doonta hoteelada ku yaala deegaanada Soomaalida. Munaasabadani oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ee Soonyo, afhayeenada xisbiga Kulmiye iyo Waddani iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Soo Booking Khaalid Khadar Maxamed, madaxa suuqgeynta Soo Booking Siciid Cabdilaahi iyo Caafi Cabdiraxmaan oo ah madaxa farsamada ee shirkadda, waxaanay sharaxeen qaabka ay u shaqayso.
Barnaamijkan waxaa hal abuuray afar dhalinyar ah oo anigu aan ka mid ahay. Horaantii 2015-kii ayuu soo bilaabmay nidaamkan. Maalinba wuxuu soo mareeyay xaalad iyo marxalad gooni ah. Markii ugu horeysay waxaan ugu adkaatay inaan helno nidaam casriya oo ku sahlaya booking qofku asagoo gurigiisa, xafiiskiisa iyo goobihiisa ganacsiga uu joogo inuu helo.
Sobooking.com waxaa soo baxaya shirkaddii meel searching ku qoran tahay. Searchingtaas qofku waxa uu maxay ahayday ku qorayaa magaaladii uu socdaalayay. Waxaa usoo baxaya hoteeladii magaalada diyaarka ku ahaa oo dhan. Qofku markuu doorto hoteelkii, waxa uu arki karayaa muuqaalkii guud ee hoteelka. Waxa uu arki karayaa sidoo kale qolkii uu degayay noocuu ahaa, lacalla xataa sariirtii taali noocay ahayd, iyo weliba adeegyadii uu hoteelku qabanayay iyo qiimihiiba. Marka uu qofkii bookingkaa sameeyo ee uu buuxbuuxiyo, waxaa si deg dega ugu noqonaysa fariin ama short code gaaban oo ah: "Macmil, waa la helay bookingkaagii, waana lagu ansixiyey." Dadka waaweyn ama dadka socdaalka ku jiray ee aan u suurtogelaynin inay helaan internet, inay iyagu qaab fudud ay ku booking garaystaan hoteelka ay u baahnaayeen, iyagoo garaacaya nambarka gaaban 2072.
Guddoomiyaha bangiga Premier Bank Nuuraddiin Cabdi Cilmi, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha Lis So, Telesom, Dhaweeye, Wadaag iyo hay-adaha dalka ka shaqeeya, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Batuun, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo agaasimaha dalxiiska oo halkaasi dhammaantoodba ka hadlay, waxay isla qireen in adeegani uu yahay mid loo baahan yahay.
Markasta marka diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadano dhiirigelintooda. Marka ma aha markii koowaad iyo markii u dambeysay toona.
Waa hal abuur hadda bilowa, Somaliland hore ugama jirin, laakiin waa hal abuur heer caalamiya runtii. Somaliland oo keliya dhexdeeda ka adeegi maayo oo dadka reer Somaliland u adeegi maayo, wuxuu u adeegayaa dalka dibaddiisa gudihiisaba, oo qofku isagoo dibadda joogana waa soo buugaraysan karayaa.
Waxaan ku hambalyaynayaa inay la yimaadeen aragti aan hortood jirin, aragti cid kasta iyaga ku khasbanaan doonto.
Barnaamijka waxay la tahay waxay faa'iido weyn ugu jirtaa Somaliland. Sababta ugu jirtaana waxa weeyaan dadka dhoofdhoofa baa garan karaye. Iminka haddaad dan dal aad ka leedahay ama shir u tag, sidii nimadu xaggan ay ka sheegayeen, ama shaqo u tag ama si kale u tago, markaad bookingka samaysanayso waxa si indirect ugu jira dalkaad ku socota inaad barato wuxuu yahay. Markaa Soo Book waxa ay qayb ka tahay inay Somaliland dunida ka iibiso.
Xisbi ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa anaan ballan qaadaynaa in shirkadda Soo Booking aan intay tis qaadayso ay hana qaadayso, iyadoo waddankeenu uu xor yahay ganacsigu, aan shirkad kale oo daqiiqana laga daba keenin marka la way dhaqaaqday.
Badan ee ajaanibka ku xidhan, ama ganacsi ha noqoto, wasaaradda ganacsiga, ama qaybta dalxiiska ha noqoto, taasna waa nagu garab joogsanayaa.
Qof waliba isagaa u baahan inuu si fudud hotel ugu galo, isagaa u baahan inuu si fudud bookingka u helo. Macmiil baa laydin wada yahay. Anigu safarkii ugu horreeyey in Hargeysa kaga baxay ee Berbera u baxay, waxaan isticmaalay Soo Booking baan isticmaalay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ee Soonyo Cabdicasiis.
Tanaad samaysana aad baa lagu baahanyaho. Hadda maalinta dhaweytaanu teginay Sanaag, Ceerigaabo baanu teginay. Waxaan hudheelaan doonaynu gallo, saddex hudheel baa lanoo qabtay, saddex hudheel. Waanu soo soconnaa, waxaanu imanaa meel heblayaan dhaho, qolob hudheel bay qabatay. Taasi maanta may dhacdeen hadday dee u jirto, magaranaysaay E-booking aynu garanayno.
In dhowaan la hirgelin doono oo madaxweynuhu hirgelin doono sanduuqii horumarinta dhalinyarada Somaliland, oo runtii aan rajeynayo in SooBooking ay kow ka noqon doonto.